Ilahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan aad iyo aad 100 jeer uga mahad celinaa iyagana Somali News oo aad iyo aad firfircooni aad noola qayb qaadatay, na dhiirigelisay. Markaa waxaan leeyahay bahweynta saxaafadda nolooma kala hadhin, aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadweynaha walaalayaashay meel walba adduunka ku noolaadaane siyon waa talooyin la iskula yimaado, ray lagu amba qaado. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, inta walaalayaal kale naga maqanna si sharaf leh oo karaamo leh waxaan u gaadhsiinaa baaq. Mar walba hooyihii la taagan tahay inay wax u qabtaan dhalinyarta wax jecel ee inay rayga u kordhiyaan, dadka dhibaatada soo barabaxay inay caawiyaan, oo nin walba wixii uu karaankiisa uu ka caawiyo, iyagoo aan qolo iyo waxna eegin, inay howlgal wanaagsan galaan. Aad iyo aad maantana unoo soo gabagabay. Waxaan aad walaalaha isku caawinayaan, taasaa naga tusaalahaan noo noqotay oon kasii anba qaadnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kale ka maqan bulshada xalay, walaalayaal, aad iyo aad dadka dhibaataysan u caawiya.
Ilaahay baa mahad iskale na waafajiyey maanta inaan soo caawino walaalahayaga muslimiinta ah ee soo barakacay abaaraha bariga ku dhuftay, annaga oo ka amba qaadana TV-ga caawiyey oo kale Somali News oo qayb firfircoon ka qaatay oo si wanaagsan oo ay ku jirto naxariis iyo walaaltinimo noola garab istaagay oo nagu caawiyey oo dadkaasi abaaraha tabaalaysan si fiican uga soo duubay oo si wanaagsan dadka u gaadhsiiya, oon mar walba ay dadku ku xidhan yihiin intooda badan, ayaa waxa aan gaadhsiinay dhar iskugu jira saraawiil iyo funaanado, halkaasoo ay dad badan oo dacafaa aan ku aragnay. Waxaa loo baahan yahay markaa in dal iyo dibadba laga caawiyo dadkaas.
Ilaahay baa mahadda iskale noo suuro geliyey inaanu fulino howlahan. Waxaan aad iyo aadna ugu mahad celinayaa oo aad ugu mahadnaqayaa Somali News oo isna aad si ballaaran uga qayb qaatay warbaahintan iyo soo bandhigiddan dadkan tabaalaysan, oo ka mid ah muxuu ahaa warbaahinada aadka noogu dhiirigeliyey inaan hawshaan ka qayb qaadano, oo nagu dhiirigelisay markay soo saartay barnaamijyo fara badan oo dadkan tabaalaysana, siiba xaggan dhaxanta iyo agabo badan ay u baahan yihiin. Markii aanu aragnay dhiirigelinta ayna siiyey, ayaanu anu dhalinyar ahaan isu soo xukunnay inaanu wax contribution isu soo ururino si aanu ugu caawino dadka masaakiinta ee dhibaataysan. Ma aha weli markii koowaad aan ugu talagalnay hawsha inaan galno. Waxaan ugu talagashannahay inaan mar iyo laba iyo saddex waxaan awoodi karno aan u qabanno dadkaas. Ilaahay baana mahadda iskale. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta iyo dadkaba in sin walba wuxuu awoodi karo inuu dadka kusoo taro.